Fiiri, tusaale yaraa idin wadaa gaalaysiinta ee wadaan iyo exactly waxa ka hadlaya marka hore, laakiin muuqaalkan ila daawo.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله.
Waaya, muuqaalkaas wuxuu ahaay, fiiri ah, muuqaalkaas wuxuu ahaay, waa sax, waa edit maaha, TikTokaygu ku jiraa, waa Ramadaankii hore, sanadkii hore, 2023 waay. Anoo masaajidka usii socdo, iska baashaalaayo, waxaa iska duubay codkaas quruxda badanaa ku duubay. Car ayadoo la wado baraha bulshada ma ku aragtay? No. Video lasoo edit gareeyey iyo sawir lasoo edit gareeyey oo calaamad kirishtaanka wejiga iga saaran tahay ma ku aragtay? Yes. Ma isweydiisay muxuu yahay farqiga labada u dhexeeyo? Adiga isweydiiya, qof caqli la garaad la haddaad tahay, ask yourself, maxaa sharta loo wadwadaa oo muuqaalkaas TikTokiga ku jiro public ah aadan u arkaynin? Maxay tahay sababta edit loogu soo sameeyey wejigeyga, calaamad kiristaanka loo saaray oo meelaha loo wadwado, oo videogaas hadda aa aragteen anoo sooman oo masaajid u socdo aan loo wadwadin? Walaalow, haddaa qof caqli la tahay, adiga isweydiiye. Marka dadkan organized waaye, waa group fangareysan oo ninkaasaa aaminsanaya Oromka ah, Itoobiyaanka ah, cadow u shaqeeyo uu wado waayo. Ujeeddada ugu weyn waxay tahay, mar kalena idinku celinaya dhalinyaro, ujeeddada ugu weyn waxay tahay in lay aamusiyo, TikTokan shutdown lagu sameeyo. Waa dembi qofaadan aqoonin oo Muslin ah oo meeshaas kaa degan inaad gaal ku tilmaamtid, waa dembi. Laakiin dhibaatay jirtaa waxay tahay, maanta ummaddan waxay yihiin iyo meelay ka socdaan iyo diintooda iyo iimaankooda adigaba ma ogid. Aniga oromkaasoo ashahaadanayo ama masaajid u socdo ama cimaamatu ma arkin. Aniga waa iga heesaan sanad iyo bar ka hor muuqaalkaas waa aragteen. Marka walaalayaalow, diinteeda waxaan ka hadlayaa kuwa Oromada ah, Itoobiyaanka ah, diinteeda aad kusoo xadgudbaysiin, that is not gonna do the work. Taas wax idiin soconayo ma aha. Barnaamij kale, walaalayaalow, la imaada. Dhalinyarada waxaan leeyahay, maanta marna guul waa gaarnay, marna way naga guuleysteen. Horta waxaa guusha ku gaarnay ayaa waxay tahay waxaa ogaateen inaan cadow leenahay oo organized ah oo fangaraysan oo iswada wato, muuqaalada isla share gareeyo oo commentiga usoo daato, waa aragteen. Midda guusha aan ku gaarnaa waxay tahay, yani waa ogaateen cadowga inuu jiro, uu real yahay. Owel waxay nala ahayd, moogtahay, hypothetical, laakiin cadowga waa jiraa. Is ilaaliya, Ilaahay idin sharfo.
Okay, muuqaalkan intana kusoo afmeerayaa. Horta ninkaan aad ujeedaan waa Somali Cowboy mise Cabdinuur Iftiin saa u taqaanidbu. Wiilkan horta shakigiisa waxaad u arkaysaa inuu yahay shaki weli Soomaalida isku qanacsaneen. Wiilkan ereyadii uu yiri inay xambaarsan yihiin ereyo shaksi maanta la dhihi karo inuu doonayo inuu 10 weji dad kula dhaqmo inuu doonayo. Saaka muuqaal baa soo gudbiyey, muuqaal aan kaga hadlay oo weliba aan idhi waxaa jirto dad open minded ah oo yacni maskaxdooda jecel inay intay furaan behind the camera iyo weliba dadka maanta ay la shaqeeyaan markay u tagaan kadib idin jilaay, macnaha inay yihiin yani waxaa weeye xagga kale ee dad gaalnimadooda caddeysana inay yihiin, laakiin markay idin hor imaadaan jecel sida maanta ay arrintaani uga gungaari lahaayeen inay adinka idiin muujiyaan inay Islaam yihiin. Horta aniga malihi ninkani waa gaal mise waa shaksi maanta waxaa weeye gebi ahaan baan ku dambaabi kara horta maaha. Haddeertaan wuxuu soo dhigay muuqaal uu leeyahay anigoo jamcaha ujeedo, weli war bisha Ramadaan ay tahay, maxaa looga soo hadli layahay? Waayo muuqaalada lasoo gogooyey ee AI lagu hagaajiyey, application AI lahayo ayaa lagu hagaajiyey leeyahay, codka xaggaasaa lagu saaray, sidoo kale Photoshop lagu sameeyey muuqaalka, waxyaala noocaas oo kale ah. Okay, Cabdi Iftiino, horto nin dhalinyaraa tahay, ilaa hadda shacbiyadda qulubtooda kama adag goyn. Waxaan u jeedaa in Soomaalidiiyo badana xitaa ay u kaceen wiilkan oo shaksi walba uu leeyahay kada wa kada, Cabdi Iftiin waa kama maarano, Cabdi Iftiin waa halgamaa, waa wadani. Xitaa wuxuu abuurayaa leeyahay barnaamij ah SYL 2 ayuu macnaa xitaa inoo abuuray oo ah Inuu doonayo inuu ku mideeyo Soomaalida dhalinyarta tafaraaruqa soo kala dhexgalay iyo weliba dadkan tashwiishka ku wada Soomaalida kala geenayo ayuu macnaha barnaamij ku bidhaaminaya. Intaas oo dhan ma diidanin. Horta dhinac aan dhigno, horta laba shay yaan isku qaldin, labo sideedaba yaan isku qaldin. Wiilka Cabdi Iftiin ah, horta wadaninimada waa mid gooni ah. Maanta dunida Soomaalida horta, yani markii xitaa aad isdhaadid qof Soomaaliya markaad aragtid oo gaal ah, maxaa kugu soo dhacaya? Waxaad isdhahaysaa shaksigaan suu gaal ku noqda. Macnaha waxaan ognahay midaan tukanin salaada, aanan soomin, aanan maanta Ilaahay wax cilaaqaad ah intuu ku farad yeelay aanan ka soo bixin, aan kala dhixin wax cilaaqaad Ilaahay, ayaa wuxuu ku leeyahay maanta diinta haddii loo gafo wuxuu qaadanaya garinku qaadanaya. Wuxuu ku leeyahay diinta sida loogu gafa maykuu qaadanaya, caraabtan usoo fadhiisanaya. Sababta keenta waa maxay? Annaga dhan waxaan nahay dad wada Islaam ah. Soomaali 100% waa dad Islaam, waa la ogyahay, dad isku dhaqan ah, isku af ah, isku diin ah. Laakiin haddana waxaa meesha ku jirto in shaksiga Islaamka ah mararka qaar isagoona tukanin oo salaadin inuu diinta waardiye ka yahay, oo shaksi maanta markuu qalad ku dhaco inuu dhaho haye kabaha inoo xira, waan dagaalamaynaye. Waa keliya qadiyadda islaamnimo aan ka midaysana. Horta waa mid ah. Ma diidanin Xuseen inuu wiilkan uu kusoo qabtay faarar fara badan oo weliba qalad uu ku dhacay ah. Horta wiilkan isagay ka go'daa in uu dadka bulshada indhahooda uu iska gado, uu yani waxaa weye dhaho aniga kada wa kada saanaan sameeyey, masaajida aaday kan. Horta muuqaalkan weli yani wuxuu ila muuqdaa yani ciyaal qalbi caruur camal inuu hadlaa wiilkan, sababtoo ah wuxuu ku leeyahay maxaa loo soo qaadan lahay muuqaalkan? Maxay tahay muuqaalkan waxa loo qarinayo? Cid qarisay ma laha, keliya waxaa la arkay xumaantaada iyo waxaad diinta u gaftay. Sidee ku keentay inaad dhahdo waxaan aaminsanay ilaahiyadan aaminsanaya? Sideed ku keentay inaad dhahdo waayo rasuul walba uu nin u yahay? Su-aasha maxaad ku keentay? Su-aal oo weliba dadka xitaa qalqalgeliya maskaxdooda markay isweydiiyeen, oo adiga laftirkaada aad bulshada aad ka dhalatay aad usii gudbinayso inaad leedahay waxaan ahay shaksi yani maanta yani waxaa weeye aad is leedahay waddani aan ahay, haddana Islaam ahay aad leedahay. Maxaa ku keentay inaad waxaasoo qalad aad gasho? Waaba dhacday, soo maaha? Waxaa lagaa rabaa marka inaad bal ka toobad keento haddii ay jirto. Horta waxaan inay edit ahayn waxaa looga jeedaa qaabka hadalkaaga hadda aad iskugu xiraysid iyo weliba erayada iyo qaabka u hadlaysa fluency-ga ah iyo qaabka marka xaggaas muuqaalkaas uu Cabdi yani Xuseen Jaamac soo qaatay, horta waa same, waxba isma dhaamaan. Horta Cabdi Iftiinow, annaga ka shaksi ahaan kuma judge garayn karno, ma kulihin inaan ku leenahay, ma ahan kama dhigna aan dhehe inaan ku leenahay gaal baa tahay, ma aha. Laakiin wadaniyadda qofka isagoo gaal ah wadaninimo muujin karaa, Soomaalida uu difaaci karaa, dadku yani wuxuu tusi karaa wax maanta ka maqan iyaga, waxyaalo u bidhaamin karaa. Ileen diinta Islaamka iyo waxba iskama gelin maanta in wadaninimada macnaha la difaaco. Soomaalida maanta haddii ay ku dhaqmi lahaayeen dastuur Islaam ah oo tanziilul Qur'aanin xakiim haddii lagu dhaqmi lahaa, oo sida Qur'aanka uu yiri lagu dhaqmi lahaa, oo weliba shaksiga maanta dulmi geysto dulmigiisa Qur'aanka siduu faray yani looga jaa-iseyn lahaa, maanta waxaan dhihi laheen dadka wadaniniyadda loo soo joodinayo wadaniniyad gaalnimo ku dheehan tahay yaa lasoo dhexgelina Islaamkaan dhihi lahayn. Laakiin wiilkan wuxuu wadaa dastuur oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xulafadiisa ay jideeyeenbu in maanta nin nin ugu tegi karo, inay dhaheen shaksi macnaha waxaa weeye gaal ah waddankan intuu imaado weliba dhex joogi karaa. Maxaad asaga Soomaali cowboy aan ugu dhegannahay? Waxaaba jirto Xalanay maanta markaan fiirino yaa jooga maanta, dadka inoo dhex fadhiyo waa kuwe, dadka maanta markuu qarax dhacayo inoo sheega waa kuwe, kuwa maanta inoo soo gudbinaya xogaha qaar oo naga qarsoon oo weliba aan isleenahay maanta haddii inoo sheegaan 100% way dhacaan aan isleenahay, Xalana inoo dhex fadhiyaan, haddana hadalkooda waa rumaysanaa. Maxaa dhacay marka wiil Soomaali ah wuxuu rabaa ha noqdee in la aamino? Horta shaksiyadda ah in wadaninimada lagu dhaleeceeyo taa horta waa kasoo horjoodaa. Laakiin waxaan kasoo horjoodaa waxay tahay oo weliba aad aan u diidan ilaa hadda, wiilkan horta weli wuxuu leeyahay Islaam baan ahay. Islaamnimadiisa horta yaa loo gafin. Aniga malihi Islaam ma tihid, gaal baa tahay malihi. Haddii uu isku dayaayo in maanta uu sameeyo wax loo yaqaano yani hypocrite wax loo yaqaano mise hypocrisy wax loo yaqaano ee ah in dadka markuu la joogana uu kula dhaqmo si yani weji uu isleeyahay dadka bal qanci, yani rida naas inuu sameynayo, uu dadka qancinayo, dadka markuu gadaashooda istaagana uu isleeyahay yani Ilaahay waxaa doonto ka sheeg. Ilaahay waxaa weeye maanta axadu samad isaga ah, shaksi la qanciyo isaga ah. Yani maanta ma mudna xitaa inaad dadka intaa qanciso aad Ilaahay waxaa weye ka been sheegto. Horta taa adiga Ilahay kaala xisaabtamaya. Hadda ka hor qisiyar baan soo qaadanaya. Waxaa jirtay dagaal saxaabada ay ku jireen. Markaasa nin baa waxaa jira adiga kolley Sidii dagaalka lagu waxaa weye, waxaa malaya saxaabiga kamid saxaabada yaa la dagaalamayay, seefta isla dhacayeen. Kadib waxaa dhacday ninkii markuu arkay in yani gaalada la jibiyey, uu arkay meel isku baxsaday inuu seenin oona laga badi u arko laga u arkay, ayuu wuxuu u ashaata macnaha, wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaha ila Allah wa anna Muxamadu rasuulullah." Markaasaa isla markiiba yani saxaabigii yaa dilay. Markuu dilay yaa Nabiga sal slam loo imaaday. Saxaabadii way yaabeen. Wuxuu dhahay, yani waxaa weye, "Nabi Allow, arrintana dhacda la geystay." Wuu yaabay, wuxuu yidhi: "Maxaa u geysato? Maxaa u dishay?" Nabi Allow, wuxuu yidhi, diintuu ku gambanaya. Diintuu ku gambanaya markii la yidhi, wuxuu yidhi: "Adiga maa quluubta isku dhex jirto? Waa maya." Kolley aakhare, wuxuu yidhi, adigii Ilaahay iyo dembigiisa macnaha waxaa adiga unbaad aakhare la tegaysa ku yidhi Nabiga sal slam. Yani wuxuu kala jeedaa waxay tahay, qofka haddiiba mar uu ashahaato, adiga kaama gelin waxbo, asagii Ilaahay wax u dhexeeyo. Isaga hadduu Ilaahay u sharig yeelo oo aad arkaysid, waa kala dagaalami kartaa, jihaad waa la geli kartaa. Laakiin ninkii oo kale waan ashahaadanayaa, yani oo weliba haddana aad sii leedahay gaal baa tahay, horta waxaan ilaha arrintaas yaa lagu diganin. Laakiin midaan rabo inaan dadkan adhiciya waxay tahay, wiilkan maadaama uu sheegtay inuu Islaam yahay oo weliba haddana hadda uu soo istaagay Islaam baa nahay, uu ashahaadanayo, horta ayada arrintaas waaba baab gaar ah. Ayada kuma degdegayno, ma doonayn inaan khilaaf iyo dhex dhigno maanta, inaan u abuurno dhibaato ka socoto yani waxaa wiilka dhankiisa ah. Xagga inoo dhiga ayada. Waxaan rabaa marka horta wiilkan muuqaaladii horey aan kasoo gudbinay, weliba Xuseen Jaamac uu kusoo sameeyey full documentary, uu ka keenay evidencega ahayn, horta kulli wax maanta kuma jirto Photoshop la dhahayo, kuma jirto wax la dhahayo wax kala yani waxaa weye ku dhex jiro, waa la edit gareyo kale kuma jirto. Muuqaaladoo dhan waxay ka koobnaayeen muuqaalo liisleeyahay wiilkan exactly hadalkuu yidhi unbaa lasoo qaatuun. Kolley aniga markaan caqliga ka fikiray, aan yani waxaa weye is iri, war wiilkan muxuu waxaan u sameeyey? Waxaan ogaaday xogo qaasna aan wiilkan xaggiisa aan maanta soo barbaaray. Waxaan soo ogaaday wiilkan inuu yahay nin ka dambeeyo waxaa loo yaqaano mar walbaba in uu la shaqeeya gaalada, kadibna yani uu yahay nin materialistic camal inuu yahay oo mar walbaba jecel dhaqaale meeshuu ka heli lahaa inuu raadiyo. Sababta keentaa waxay tahay wiilkan inuu maanta xitaa uu yani u gafo Ilaahay, uu u gafo nebiyada macnaha sal ly slam iyo macnaha waxa weye rasuullada u gafo. Waxa keenaa waxay tahay in maanta uu isaga doonayo waqtiga ayada ku jiray inuu doonayo Soomaalida inuu xaggooda uu ka helo, gaalada xaggooda inuu ka helo wax loo yaqaano safiir oo weliba lacago uu halkaas ku dishuu doonayo. Laakiin gaalada maxaan ku naqaanaa? Weligood ku gargaari maayaan. Wiilka ani kolley markaan fiiriyo waxaas dhahay lacaguu doonayay, isla waqtigaasna wuxuu ku doonayay unbuu kolley heerkaas dhan u sameeyey. Waxaa kaloo caddeen kugu filan, mataqaanaa, wiilkan inuu lacaga doonayo buugga hadda Call Me America ama Igu Yar American uu yani ugu magac daray. Buuggaas waxaa la yidhi isaga xitaa maanta yani koobigiis waa la gadaya, adduunkaa maanta ku faafaya. Haddeertaan xitaa markay Soomaalida wiilka ay ku kacday, buuggi dib baa loo soo faagaya, waa la gadayaa buugga isagaa, mar kale lasii biicinaya, maadaama Soomaalida ay samayso share out kalo oo ninkan ay dib yani u dabagashay arrintiisii, buuggii dib baa loo soo cusboonaysiiyey. Buuggan marka ninkan uu qoray, buugga markuu shaksiga uu qoro, waxaa lagu yaqaanaa inuu isaga leeyahay koobigiisa iyo yani waxaa weye hardwarekiisa inuu asaga leeyahay la ogyahay. Marka ninkan intiiba isaga iskama laha maanta, wuxuu leeyahay keliya fikradda ah buugga inuu handisay, intina waa laga gatay. Fikraddii uu handisay iyo qoritaanku qoray waa laga gatay. Kadibna mashruuc hal mara lacagtii loo jimleeyey, ilaa haddeertaa maanta joogo xitaa saxiix asagu weli xitaa lagama saxiixo. Keliya markii lasoo bandhigayo ayaa loo soo bandhigaa, kadibna khalaas, halkaas ayuu mashruuciisa xitaa ku silmaaday. Maanta waxaa lacagihiisa qaataa buug inta badan oo ka soo baxdo dadkii macnaha mashruuca ka saxiixday. Marka taas waxay kutusinaysaa in gebi ahaan wiilkan uu yahay nin lacag raadisa, miskiin ah, aanay xitaa maanta isagii awoodin in dadku uu yani waxaa u qanciyo. Kolley muuqaalka intaan kusoo afmeynaya, waxaa idin leeyahay muuqaalka meel dheer inoo gaarsiiya oo weliba inagu soo biirata inagu soo tahay. Haddii aa hor joogtana, waxaan ku leeyahay aad baad umahadsantihin.